Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan dhammaantiin khiyaarta igu xiran oo sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran. Saakay waa karbaash, karbaash weliba halistiisa lahan wadaa saakay. Intaana karbaashka kuu bilaabin, waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso, meel walba gelisid. Karbaashkan wuxuu socon doonaa ilaa 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, dhammayso 7 daqiiqo, hadduu intuu gaaro hadba ayuu socon doonaa. Saakay dhallinyaraan rabaa inaan la hadlo oo beesha Hawiye u dhalatay. Dhallinyaradaas aan saaka la hadlay waxaan rabaa inaan u sheego meeshaan aaladan laga wada hadlo, kaamiradaha iyo social mediaha. Kaamirada markaa wejigaaga horkeentid oo aad hadashid, hadalkaaga hadal berri ka maalin aad dhibsan doonto ayuu noqon doonaa. Waxbaad dhaliili kartaa oo wax dadka bulshada ka dhexeeya waad dhaliili kartaa, laakiin shaqsi markaa caydid, family gurigiisa u dhacdid, oo aa personal qof u caydid, oo aa cid guri ku nool oo family aad aflagaadaysid, ogow waxaad ka hadashay wax bulsho loo soo gudbin kara maaha, wax caqli galana maaha. Waxa caqligaagii aad dadka usoo bandhigtay intuu la eg yahay. Wax waa dhaliili kartaa. Funaanadaas aan saaka wato anigoo Xil Guntada hadda igala kaa dhexayso waad igu dhaliili kartaa. Waxaad dhihi kartaa dhowr iyo toban maalmoodaa gashaneeda, anna intoo kale aan gashado. Haddaan kaa diidana, live aad iisoo gelaysaa, waxaad leedahay funaanadii Xil Guntade saa iska qaatay, waana tuug. Waa dhihi kartaa dee, shaksiyad waa ii dhihi kartaa. Laakiin anoo waxba kaa wadan inaa inta iisoo dhacdo aniga mooradeedii gurigeygaba aad dalaq soo tiraahdo, aa caytanto, waa qalad. Markaan saas lee, aniga leema caayin, caynan inay wax ka dhibta maahi. Bartaanaana u joogaa cay, cayduna dhiirigelina aniga ii tahay. Laakiin markaa magaca Hawiye ka dhalanay oo aa magaci Hawiye qayb ka mid ah u gafaysid, oo aa magaci Hawiye kala qaybinaysid, oo aa beesha Hawiye aad maaragtay ku takrifalaysid, ogow nin Hawiye ahaatee, ogow noloshu waxaad ku dhex nooshaa waa dadkaaga. Wejiyaana la rabaa in la dhex timaadid. Ogow dadka kugu xiran waa Hawiye oo ku daawada. Ogow nin fakirkiisii banjariyey inaad too laga kala tegay. Ogow dadka ku daawanaya waa dukaan furan aad haysataa. Dukaanka furanna macaamiilkiisa haddaa xumayso ma soo laabto, waa macaamiil qofka kula jooga. Ogow waxaa lagaa rabaa dadka inaad wanaajisid. Maxaad u wanaajinaysaa? Qadiyada kugu soo raaca shalay, qadiyadda kugu soo raaca maxay ahayd? Magac iyo qabiil aad difaacaysa shalay, haddana waa isgedisay, dhinac kale isku gedisay. Maxaad sheegaysaa kay asagii aad ka hor timid? Muu ku fiirsanaa marka? Maku dhegaysanaa? Kuma dhegaysanayo. Laba jufaan rabaa si gooni aan ula hadla saaka marka oo intaasoo dhan usoo socda: beesha Saleebaan iyo beesha Xawaadle. Rag kuwaala tilaha ka soo jeeda, waa geesiyaal, way dagaalamaan, waa labeentii Hawiye markii la fiirsho. Haddana Ilaahay ma tuso waxaasoo dhan. Annaka ree Xaaji Saleebaana, annaka Xawaadlaa, annakaa saas yeelnay. War Ilaahay tiradii ka badiyay, rag dagaalamana waa leedihiin. Dadka aan waxba dhihi aqoono oo social mediaha ku faafinaya, quality-giina baabi'inaya, sharafkiina iyo dilaya, adinka hoos idiin dhigaya, iska qabta. Dad hadli yaqaano noo keena. Baraha bulshada markii lasoo galo waxaa la rabaa nin hadli yaqaano, meel fog ka hadlayo, meel fog wax ka arka inuu hadlo aa la rabaa. Laakiin in lagu soo faafiyo dadkii inuu ceebayo lama rabo. Reer Xaaji Saleebaan waa geesiyaal, meeshay galaanna waa gallanta. Madaxa haddii la inka jara laguha nuuxnuuxsha nimanka la yiri waayo. Xawaadle waa ka daran yihiin, waa halaag istaaggay dadka ku dubtaan. Inaa marka intaas arki weydeen oo aad dadka waxaan kala dhexeeya walaalihiina xataa aa arki weydeen oo waxaa mas-uulka ka tihiin aa arki weydeen, waa ceeb. Saaka reer Galmudug nin reer Xaaji Saleebaana madaxweyne ka ah. Aniga ma kaa dhegeysanaya inaad reer Xaaji Saleebaan kaliya soo qortid, inaad Galmudug soo qortid aan kaa dhegeysanaya aniga saaka. Inaad Galmudug aad maaragtay ii faahfaahisidaan kaa dhegeysanaya, inaad Galmudug wada dufaacdaan kaa dhegeysanaya. Annaka reer Xaajiya kaa dhegeysan maayo aniga. Arag waxaad haysatid iyo waxaad ku fadhidid iyo mas-uuliyadda aad haysid marka hore soo arag. Xawaadlaan usoo laabanaya. Xawaadlow, niman Hawiyaa tihiin oo walaalaha oo la jecel yahay, geesiyaalaad tihiin. Markii aaladan la hor yimaado, hadal hadduu kaa tago.
Hadalkaas qof walbuu gaarayaa. Nin reer Hirshabeellahaata, Hiiraanna waa degtaa. Waxaa walaalkaa aa la qaybsata, wax la qaybsatay nimankaa la yidhaahdo Abgaala wax la qaybsata, iyo inta kula degtoo kale, Jajeelaa wax la qaybsata, Gaaljecelaa wax la qaybsata, Baadacadda wax la qaybsata, nimankaan Makanaha la yidhaahdo oo Jareerweyna wax la qaybsateen, adres badana in ku jiro oo wax la qaybsateen. Okay, ogolaada, waa ogolaada. Anigu halkaasaan deganaa, Galmudug ah, 11 qabiilaa ogolaadeen. Nimanaan weliga naga isdilayno oo madaxa iska garaacayna xataa ogolaa oo xildhibaanada iga dhex qaata, Dhuusamareeb yimaada. Ogolaada. Sidaa u hadlaysiinoo hoosena iska daaye. Baraha bulshadana intaan loo imaan ka horaa lasoo tashto. Waa aalad halisa. Hadal haddii lagaa duubana waa record, nin kastaa record garaysanaya. Intaan lifekan ku jiro, intaan wax duubayo oo meeshayda galo, ragaa save garaysanaya oo meel kuu dhigaya. Waa ogsoonaa waxaasoo dhan aniga, laakiin anigu anoo Hawiye kala qoloqolaynaya meeshaan ma soo fariisto. Keliya ninkii Hawiye oo qaldama waa edbiyaa, anoo qabiil u fiirinayn, ree hebel u fiirinayn. Jufadayda ilaa haddeer dadaan aqoon aniga aan ka soo jeedo, Habargidir ahaan, dadaan aqoon ma sheego anoo ku faanaya. Ma aragteen? Waa samayn karaa de, weliba deegaankaygaan weliba aan samayn karaa, laakiin qadiyadda aan meeshaan usoo fariista ma ahan saas, way ka duwanta. Qadiyadda meeshaan usoo fariistaa waxay tahay dadka Hawiye la yidhaahdo inaan waxay leeyihiin u sheego oo aan tuso, aniga iyo rag kaloo ila midaba. Waxaasa iga dhex guuxaya. Ninkii marka ila soo gala baraha bulshada ama ku jiray, waxaan ka rabaa waxa aniga iga dhex guuxayo kale inuu iska dhex arko, inkastoo dadka biniaadanka isku si wax u arag oo ninba meel ka arko. Haddii aadan, walaalow, aadan dhihi aqoon, aan magac Hawiye aadan u hadli karin, walaalow, dadka soo dhegeyso u hadla. Xataa waxbaa la xifdiyaa, ka soo xifdi qaabkay u hadlaayaan, u hadal walaalow, ha kala dilin. Bara bulshaa ku jirtaa, bulshaa kugu xiran, waxaa kugu xiran Soomaaliya oo dhanaa kugu xiran, way ku dhegeysanaysaa. Inaadeer macaanow, caqligaaga yuusan kaaga banjarin meel dhexe. Rag la jeclaa oo aad loo jeclaa, qof kastoo kusoo waca ma fiirsaduu ku leeyahay. Aadaa loo jeclaa raggaas, hebel dhihi maayo aniga, aadaa loo jeclaa. Qof kastoo kusoo waca wuxuu ku leeyahay ma fiirsada hadeertaan, hadalkiisana maba arkaba, waa iska gudbiyaa. Adigaa sida isyeeladee, anigu kuma yeelin. Adaa halkaas isku dhegay. Soo laabo, dadkaaga u soo laabo. Waa ku waaninaya, wallahi inaana ku garaafaynin, waa ku jecla. Soo laabo oo apologize bixi. Waxaad tiraahdaa aadaan uga xumaa qaladkayga dhacay. Waxaad tiraahdaa waan u gafa dadkayga. Waxaad tiraahdaa haddii kale maqaaxidaadu way sii dumaysaa, maalinba maalinta ka dambaysa way sii dumaysaa, laakiin adiga inay kuu dhisantaa umalaysaa. Way dunta maqaaxidaadu, maalinba maalinta ka dambaysa way sii duntay. Dad kalaa maqaaxiyii kugu dul dhistay. Xil guntaba ha ahaada duu rabee, xil guntaday tiisa u dhismaysaa. Laakiin awal waagaa nooleed xil guntaday tiisa way hooseysay, dukaan aan waxba qofna ka adeegan u ahaa. Haddee waa laga adeegtaa dukaankayga, dad badanaa ka adeegta. Maxay uga adeegtaan? Qadiyadayda. Warnigo qadiyadaadu isa kaa xumaan inaa adeeru istoosi macaane. Waa xil guntaday oo aad xaqiiqda ugu imaanayso oo afhayeenka beelaha Weeye iyo beesha Ogaadeen iyo Irir Samaale. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Dagaalkii Galmudugna waan usoo gelayaa, faahfaahin fiicanna waa ka hayaa. Guushii way soo dhowdahay. Reer Galmudugna dagaalkii waa ku wada heshiiyeen, wayna ku wada dhaqaaqayaan. Ilaahay idinkiis nimankaas ayakaana qabiil ma noqon doonaan, si wada jirahana lagu dhaqaaqay, la iskagana dhicin doonaa biidnillaahi. Waa shaydaan, waana la iska dhicinayaa shaydaanka. Waa niman dullaystay dadka.